Xusweynaha Sheekh Axmed binu Idriis oo ay ku abtirsato Jamaacada Idriisiya oo ka mid ah laamaha Duruqu Suufiya ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kumanaan kun oo qofood oo meelo kala duwan ka kala yimid ayaa ka soo qayb galay xuskan oo ahaa dikri banaanbax ah. Waxa uu ka dhacay dikrigan banaanbaxa ahi degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan barxadda weyn ee degmada Boondheere. Intii dikrigu uu socday waxaan la hadalnay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha. Waxa aanu ka wareysanay taariikhda sheekha iyo sidoo kale xuskan sanad weliba lagu qabto meelo badan oo ka mid ah dunida iyo Soomaaliya.
Sayid Axmed ibn Idriis ibnu Muxamed ibnu Cali binu Axmed binu Muxamed binu Cabdullah binu Ibrahim binu Muusa aa la yidhaha sayidka asmaadiisa igoo taxan. Isagaya nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa u dhaxeeya 30 qudubaa u dhaxaysa, 30 awoowaa u dhaxaysa. Awoowaha soddonaad oo nabiga ka galaa Sayid Axmed ibnu Idriis. Ziyaartaana waxaa waaye tii 197aad waaye. Shiikhu wuxuu mootan yahay 197 sano yaa sheikh wafaadkiisa laga joogaa. Saakanu sabya 197 sano aa laga jooga sheekh wafaadkiisa. Intaasaa ziyaartiisa ay socotaa, ducadiisa ay socotaa, dalid bay ka socotaa. Sheekha waxau ku bixiya dariiqadan iyo silkigan 50 sano oo dariiqadan keligeed u khidmeeya sayidku. Sayidku wuxuu ku wafaaday 90 sano. Wa cumruhu 90 sana, maata wa cumruhu 90 sana. Shiikhu wuxuu wafaaday cumrigiisoo 90 sano ku taagan. 40 sano wuxuu ku soo qaatay shiikhu dhulka oo ku dhashay oo la yidhaha Makri buu ku soo qaatay. 50 sano wuxuu ku qaatay Xarameynka iyo Masar iyo Yaman oo ku qaatay. Saa darteed shiikhu 50 sano oo dariiqadan iyo fulinteeda iyo adkaarteeda iyo khilwadeeda 50 sano uu ku bixiyey, sanad yar ma ahan.
Allah mahadleh, maantana waa fadhiisiyaariyey sayidkayna Sayid Axmed ibnu Idriis inaan ka qayb galno. Aal Axmed meel kastoo joogo waa isku yimid, in waa loo yimid. Waddankeena amni wal amaan ah noogu yeelo, Soomaali Allah mideeyo, qalbigooda Allah isku dumo, shariisha Ilaah Allah ka qabto, madar qeyr mawjuud ah macal baraka muslimiinta dhan Allah siiyo.
Sanad weliba ayaa lagu siyaartaa magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dunida iyo Soomaaliya ka mid ah Sheekh Axmed binu Idriis oo ay ku abtirsato Jamaacada Idriisiya oo ka mid ah laamaha Duruq Suufiya. Cumar Kaarta ee Shabakadu Daarayn, Muqdisho.